Walaalihiis xitaa waa raadi. Qofkaan muxuu iga rabaa? War maxaa i daba dhigay? War orod iga tag. Bal maanta ka xaaxaabi marka cadhiinkeeda cab. Qol yaroo 20 qof daawayda dhex fadhidaahe. Orod marka qayla dhaami marka ilaa waagu ka baryata qol soo firato orri. Bal anigana wax iga badi shaqadayda aada aniga. Yaa cay wax ka qaadaa? Cay xaa la yidhaha. Darbiyo ka soo boodi, waaba ka soo boodi. Dowladda Maraykanka waa u sheegay ani darbiyan ka soo booday. War you talking about? Waaba u sheegay darbiyaan iska soo laalaadiyaan waa ikana idhi. Igu idayaayo qoryo la taagtaaganaaba hor imid. Anoo lugay haaye oo caag saddexleyga biyo ku sitay. War see wax wada, xaggee u socotaa waay? Xaggaan u socaayay, intaan u socdaa waxay sheegano aan taaganaaba. Kaala kaala, bal xaggee ka timid? Maya dho, haddaa soo gala aniga waa lugeynaya no aan taaganaaba. Dhaladaha xogtaba. Wallaahi cadaha war bal waxaa yarkaa cab, caanaha yarkaa iyo biyaha isku qaba, bal naftaaba kaa dhici rabtee. Hay, aniga kurba ima hayso qofna iyo welwelid. I'm safe. Nolosheyda aniga kama been sheegin, waddanka aan soo maray kama been sheegin, sharciyada aan ku haysta kama been sheegin, dhan kaste safe aan kaa. Qofna iyo welwelid. Qofka marka hooyadii ay ku keento walaashii, bal dhegeyso, ninka abtigii uu ku keenay wiilkaygii, fiiri, walaashiis uu ku keenay xaaskiisa, fiiri. Dad waaweyn oo maanta siyaasiyiina noloshaan arrintaan saamaynaya, dad waaweyn oo siyaasiyiina ayaa noloshaan saamaynaya. Bal fudaydka iyo dhibaatada ay leedahay aniga oga, waxaan wax badanaan ka fakeray. Meesha anaa iska qayliya ha u malaynina, waqti dheera arrintaa ka fakaraya. War hallay daayo, war aniga layguma falaado, war bamba, war aniga iga leexdo, war iga dhammaada, war ninkaan waalan iga ceshta. No, aniga waxa aan hadda sheegay inta aan keep gareeyey oo aanan magacyadooda xusin oo dhallinyarada ah oo ninkaa la dhashay oo nidaamkaas ku yimid oo aan qariyaa ka badan inaan sheego ma rabo. Laakiin Guriceel qaabka uu ku soo galay Maraykan, sida ay hooyadii ku keentay, totally miinta waa qalad, waa laga been sheegay. Maamada asaga keenta waxaa keenay ninka la yidhaahdo Maxamed oo walaalkeeda ah. DNA waa laga qaadi karaa, oo la dhasho ku hooyo ku aabba ah ayaa keenay Maraykan. Cadar, Maama Cadar, Maama Cadar iyo carruurta la socotaba waxay ku yimaadeen illegal waddankan. Qaabka ay ku dacwadaas ay ahayd totally miintu wax ka jiray maba jirtaba. Caddaynteeda haddii loo baahan yahay, Xaawo Diiri, Xaawo Warsame Diiriye waxaa ilma ka dhalay oo walaalkii ninka ku keenay, walaalkii ninka ku keenay ayaa wuxuu ka dhalay Nasteexo iyo Liibaan. Nasteexo iyo Liibaan uu ka dhalay. Kanadowna u cararay, hadda Kanadou joogaa, gabar Isaaqoona ku qabaa, waa la yaqaanaa. Aniga marka garyaqaan maxaa arrintaas uga imaan kara? Waxba igama imaan karaan. Anigu runtaan u sheega dowladda, say wax u jiraanaan u sheegay. Haddii loo baahdo DNA taalla, dad wada dhashay DNA-goodaa la yaqaanaa. Hadday been intaasoo noqotaa wax iga imaan karaan. Hadday sax taha laakiin way ku jiraan. Ma isku raacsanna taa? Hadday sax tahay ma ku jiraan? War maya ama ha idhaha ii kaadi boolaan u tuuraya caaw. Dowladdaan ula shaqaynayaa. Anigu dowladda inaan la shaqeeyaan rabaa. Cidna inaan maagmaago iyo cidna inaan raadiyo ma rabo. Okay, bool baan tuuraya. Hadday sax tahay waa sax idhaha. Hadday sax tahay arrintaas, hadday been tahay waa ku jiraan, waa qosolka, waa sax waaye. Ooyinta kuma jiraan waa bal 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 bal. Ooyinta waa ku jiraan waa. Haye, ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada. Good.
Dadkan waa wada looyaro Soomaalida, waa wada sharci yaqaan ayaga dhano, waa dad wada sharci yaqaana, maasha Allah. Dowladdan la shaqaynaynaa. Qof kasta oo qalad ku yimid, oo sharci darre ku yimid, oo been abuur ku yimid, oo ummadda dhib ku haya, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa qaabku ku yimid iyo noloshiisa waan u sheegaynaa. Ha dhalinyarada waa soo qabanaa, waxba yaa la iswereerin, waa in soo qabanaa si toos. Arrintaan arrin culus waaye, arrintaan arrin easy maaha.